Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maanta waxa uu gadayaa oo uu iibinayaa aragti ah Soomaali ayaa iyadoo aan isdilin waxay qaybsanaysaa kheyraadka dalka ku jira, weliba shidaalka ayaa ugu horeeya oo hadda Soomaaliya loo soo saaraya. Faa'iidada ayaa si siman loo wadaagi doonaa iyadoo aan cidina la dilin, cidina aan wax la gaarsiin, ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta, weliba iyadoo la marayo 2026, qaybo badan oo dalkii ka midana dagaallo sokeeya oo ahli ah ay ka soconayaan. Kaaga daran, hadda halka laga bilaabay qodista shidaalka waa Galmudug. Mar walbana waa deegaanka ugu badan oo dagaalada sokeeye ee aanooyinka qabiil ku salaysan ay ka dhacaan. Haddaba qabiilaad ku heshiin waayey barkad biyo ay ku jiraan miyaa ku heshiin kara ceel laga soo saaraya shidaal oo adduunkii loo qaybinayo, kadibna la rabo in dhaqaalo laga helo? Haddaba barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo waxaa eegeynaa Mareexaan iyo sidoo kale Habargidir oo haddaba leh shidaalka la soo saarayo aniga ayaa leh dheefta ugu badan ee melihida aniga ayaa leh. Galmudug yaa ku badan, yaa heli doona haddii shidaalkan lasoo saaro faa'iidada ugu badan? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagaya. Isqabqabsi xooggan ayaa jira, xitaa madaxdii dalka ayaa isku qaqabsanaysa faa'iidada la heli doono iyo dhaqaalaha soo bixi doono mustaqbalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba laga yaabaa isaga oo aan madaxweyne ahayn in shidaalkan lasoo saaro, Soomaaliyana ay ka faa'iidaysato, weliba iyadoo Villa Soomaaliya uu joogo qof kale oo aan isaga ahayn, maadaama hadda doorasho loo dareerayo, suurtagalna ay tahay in looga guulaysto. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Markabka qodaya shidaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa sidoo kale in caqabado uu la kulmayo, weliba waa isa soo tarayaan wararka sheegaya in markabkan la weeraray. Waa eegeynaa, waana soo qaadanaynaa barnaamijkan ayaana saaxiibayaal ku dul istaagaynaa. Geesta kale, Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo wacay. Hal arrin ayuu ka carooday, waana idinla wadaagayaa arrintaasi. Ma waxa uu ka carooday sida loo xagxagtay oo la yidhi faa'iidada ugu badan isaga ayaa qaadanaya oo ah 95%, mise wax kale ayaa jira oo ku gadaaman weerarka la sheegay in markabkiisa lagu qaaday? Waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan isdul geeni doonaa. Adinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanayso waa Galka Wararka. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan guda gelin saameynta ka dhalan doonta qaybsiga iyo sidoo kale wadaagga khayraadka dalkeena ku jira oo shidaalka ugu horeeyo oo hadda faa'iidadiisa la leeyahay dadka ayaa ku taajiri doona, waxaan ku bilaabayaa Turkiga sababta uu u doortay Soomaaliya, weliba uu uga fulinayo howlgalkan taariikhiga ah. Maxaa ku hoos duugan shidaal qodista Soomaaliya uu Turkiga la soo jeclaaday? Barnaamijkan ayaa bal xogtaas iyo warbixin yar oo aanu ka diyaarinay idinkugu soo gudbinaynaa. Bal dhugasho wacan. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa ku dhawaaqay in markabka casriga ah ee qoda guntanka hoose ee badda ee lagu magacaabo Kakri Bay uu soo gaaray xeebta Muqdisho. Tallaabadan ayaana lagu tilmaamay mid taariikhi ah, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee Ankara ay howlgal qodis ah oo noocan oo kale ah ay ka bilowdo waddan ka baxsan xuduudaheeda. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga, Alparslan Bayraktar, oo fariin rasmi ah soo saaray ayaa xaqiijiyey markabkan inuu shidaalkan qodayo, weliba Soomaaliya uu usoo saarayo kheyraadkeeda. Wuxuu xusay in howlgalkani uu yahay mid dhabaha u xaaraya cutub cusub oo ka mid noqon doona taariikhda iskaashiga tamarta ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu u rajeeyey howlgalka inuu noqdo mid ay guul iyo barwaaqo ka dhalato, maadaama uu yahay howlgalkani midka ugu weyn oo ay Turkiga ka fulinayaan Geeska Afrika. Maxaa laga ogyahay howlgalka qodista shidaalka Soomaaliya ilaa iyo waqtiga? Sida ay baahisay wasaaradda tamarta ee Turkiga, howlgalka ayaa ka mid ah ama howlgalka ayaa ah mid qaadanaya in ka badan 9 bilood. Markabka ayaana biyaha Soomaaliya ku sugnaan doona muddo ka badan 288 cisho ama maalmood. Waxaana la filayaa in Kakri Bay uu hoos u qodo badda guntankeeda ilaa iyo 7500 oo mitir. Sida la shaaciyey, qodaalka koowaad ayaa ka dhacaya ceelka Curad 1 oo dhaca xeebta maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Kakri Bay oo ah markabkii ugu horeeyey oo noociisa ah oo Turkigu dhiso.
Ayaa shaqadiisii koowaad oo shidaal sahmin iyo qodis ah waxa uu ka fulinayaa meel ka baxsan xuduudka dalka Turkiga. Waxay Ankara uga dhigan tahay guul weyn oo ay dhanka horumarka u qaaday. Haddii lagu guulaysto in Soomaaliya shidaalkeeda uu bannaanka keeno Turkigu, waxay noqon doontaa taariikh aan horay uga dhicin Soomaaliya. Heshiiska sahminta iyo qodista shidaalka ayaa labada dal waxa ay kala saxiixdeen Maarso sanadkii 2024-kii, waxaana uu xilligan marayaa heerkii fulinta kadib markii lagu qancay baaristii 3D-ga ahayd ee la soo bandhigay 30-kii Disembar 2025, markaas oo xaflad lagu qabtay Ankara lagu shaaciyey natiijadii ka soo baxday sahmintii shidaalka Soomaaliya, lana go'aamiyey in la bilaabo howlgalka qodista oo haddaba durbadiiba la sheegayay in loo dhaqaaqay. Imaanshaha markabka Çakri Bey ayaa qayb ka ah iskaashiga labada dal, xilli Muqdisho ay xoojinayso heshiisyada dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ee ay la leedahay Ankara. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid xoojinaysa awoodda dhaqaale ee Soomaaliya, islamarkaana sare u qaadaysa sumcadda Turkiga ee dhinaca farsamada iyo sidoo kale sahminta tamarta caalamiga ah. Sida qorshaysan, Çakri Bey oo hadda taagan xeebta Muqdisho, meel dhowr mitir uun u jirta dekada weyn ee Muqdisho, ayaa lagu wadaa in si toosa uu u dhaqaaqo. Waaba dhaqaaqay, waa la sagootiyey, waxaana la sheegayaa in uu toos u booqan doono halka markaasi guntanka uu qodayo ee Galmudug ku taalla, si gaara Ceeldheer ayaa la xusayaa. Markabkan waxaa la xusayaa in si toosa uu usoo saarayo shidaalka haddii uu soo saaro, laakiin Soomaalidu sidee ayay u qaybsanaysaa? Calaama su-aal ayaa saaran, sababtoo ah dad isku dilayay oo isku ceersanayay oo naf markaasi u jarayay barkadan aniga ayaa iskale, biyaha aniga ayay igu jiraan, uma soo dhawaan kartid iyo waa usoo dhawaanaya, qaybtaan yar aniga ayay ii oodan tahay, uma soo dhawaan kartid iyo waa usoo dhawaanaya, aniga ayaa iskale, beertaan ma falan kartid, xoolahan anigaa iskale. Dad sidaas isku dilay oo xitaa iska gubayay aqaladii ay deganaayeen ayaa maanta waxaa laleeyahay shidaal ayaana lii soo saaraya. Sidee ayay marka shidaalkaasi u qaybsan doonaan? Khayraadkiisa sidee ayay u wadaagi doonaan? Waa calaama su-aal wax ay dul saaran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka dhaadhicinayaa bulshada Soomaaliyeed in Soomaalida iyadoo aan isdilin khayraadkeeda ay wadaagi doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay munaasabadii soo dhoweynta markabka qodaya shidaalka ee Çakri Bey ayaa waxa uu meesha ka saaray in soo saarista shidaalka ay Soomaalida u horseedi doonto inay isdilaan, xilli si rasmi ah loo bilaabayo howlaha qodista shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in Soomaaliya khayraadkeedu uu gaari doono dhammaan dadkeeda, sidaas darteedna uu dalkeenna u horseedi doono horumar ballaaran. Khayraadka dalkeenna oo shidaalku ka mid yahay ma noqon doono mid dadkeenna isku dira, waxa uu noqon doonaa mid dadkeenna hormariya oo dowladnimadeena kor u qaada, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray dowladdu mudnaan gaar ayay siinaysaa in khayraadka dabiiciga ah looga faa'iideeyo si mas-uuliyad leh oo shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay maareyn hufan oo cadaalad ku dhisan, si dakhliga ka soo baxa khayraadka shidaalka loogu bedelo adeegyo bulsho, horumar dhaqaale iyo xasilooni waarta. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Magaaladaanu hadda dowladda hoose, dowladda federaalka waxa ay ka qabatay iyo dowladda hoose waxay ka qabato, dowladda hoose waxay ka qabataa aada u xoog badan. Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Marka dowladda hoose in lala xisaabtamo, maxaa yeelay canshuuray dadkii ka qaadaya, canshuurahaas meesha la geynayo waa qasab in maaragta dadku la xisaabtamaan. Marka bulshada waxaa la rabaa inay ka soo dhex baxdo gobolka Banaadir. Dad waxaa laga yaabaa Soomaali gobollo kale ka timid xataa inay halkan fadhiyaan. Marka waa cilmi la kororsanayo ama aqoon meeshaan doodda maaragtay lagu yeelan doono ama ka dhici doontaa. Waxay la rabaa inay kala gaarto dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Dowladaha hoose dalkoo dhan ay ka jiraan, degmo iyo gobol aysan ka jirin ma jirto. Gobol kasta iyo degmo kastaana u baahan transparency iyo xisaabtan iyo in maaragtay jidad la dhiso oo caafimaad la helo oo waxbarasho la helo oo Amni la helo oo nadaafad la helo, waxaasoo dhan waa gobolaa u baahnayn iyo degmaa u baahnayn ma jirto. Waxyaalahaasna 90% dowladaha hoosaa qabta oo laga rabaa inay qabtaan. Marka annaga waxaan aaminsannahay gobolka Banaadir canshuurta dadka aan ka soo aruuriyo wax badan oo ka mid ah lagu celiyo. Magaalada Muqdisho maanta jidadka laamiyada ka dhisan ama kuwa la dhisay ama kuwa hadda socda, 95% dowladda hoosaa dhisay. Canshuurihii adinka laga qaadaa lagu celiyay. Federaal lacag uu jid ku bixiyey aaday u yartahay. Hay-ado kale ama inta dowladahan maaragta na kaalmeeya ama World Bankiga waxay wax ku bixiyeen aaday u yartahay. 95% jidadka maanta dhisan oo aada aragteen dowladda hoosaa dhisan. Horta waa inaad saas ogaateen. Magaalada Muqdishona hadda waxaa jid jajaban oo aada ogeydeen, maanta waxa dhimana waa faraku-tiris oo iyagana qorshahooda lagu jiro in la dhiso. Kama badna laba saddex, kama badna jid waxaa hadda maanta burbursan. Intaas canshuurtii dadkan laga qaaday ayaa lagu celiyay. Waa hubaa sidii la rabay maaha, sidii la rabay maaha, laakiin shalay xaggee joogto, daraad xaggaan joogto, tii ka horreyda xaggee joogto, maantase xaggee joogto? Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaan meesha ugu fiican tegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan xisaabtanno, sidaan oo kale u sheekaysanno, bulshada waxa ka imaanaya iyo talooyinka ka imaanaya waa ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loo qabanayaa barnaamijyada noocaana waa talooyinka bulshada ka imaanaya inaan qaadanno, waxna aan ku dhisno hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin agaasima adiga iyo maaragtay inta kale oo qorshahan la wada, waa mahadsantihiin. Madashaan dadka ka soo qayb galay oo madaxda ururada bulshada oo profesoorka ugu horeeyo iyo maamulka gobolka dhammaantiis, degmo iyo ururka haweenka iyo dhalinyarada intaba, idinkuna waa mahadsantihiin. Bulshada qaybaheeda kala duwan aad baad u mahadsantihiin. Wuxuu yahay dardaarankeenu inaan labadaas maalmood oo ay socoto hawshaan inaad si fiican uga qayb gashiin, hawlka ku sugnaatiin, talooyinkiina wax ku oolka halkan aad ka dhiibatiin, la xisaabtanka iyo maaragtay korjoogtayntu halkaanay ka bilaabanaysaa. Waxyaalaha hadda la qabtana talooyin sidaan oo kale bulsho adinku aad ka mid tihiin ama aad qayb ka ahaydeen ama dad kaloo adinka in la mid aho magaaladan matalaya ay joogeen, talooyin ka soo baxaa hadda waxa aan sheegayo wax lagu qabtana lagu qabtay. Hadda laftirkeeda qorshooyinka soo socdana lagu dhisi doona hadduu Ilaahay. Marka taladiina waa muhiim, taladiina waa muhiim. Ha isyaraysanina, la idinma yeereen halkaan, la idinma keeneen, laynoo dardaarmeen oo waktiga ilaaliya laynma yidhaahdeen haddayse taladiina muhiim ahaa lahayd. Dad soo dhaqay wax oo haween leh oo rag leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh oo wax garta oo wax soo maamulay ayaa halkaan fadhiya. Marka talooyinkoodu waa muhiim, aad ayay talooyinkiinu muhiim yihiin. Ha isdhihinina talooyinkiina haddaad dhiibatiin xaggee laga fulinayo, xaggee la geynayo, waxaas ma jiraan. Waxa magaaladan lagu dhisay oo jidadkan sheegayo lagu dhisay, xataa mararka qaarkood waxaa dhacay jidadku say u kala muhiimsan yihiin xataa bulshaday ka timaada. Jid hebelaa noo muhiimsan, ha naloo hormariyo, wadda hebelaa maaragta muhiimsan, bulaacad hebel, bulaacadahan hadda aa aragtiin oo la dhisaayo ama la faara bixinaayo, kuwa xataa say u kala daran yihiin roobabku markay yimaadaan ayaa loo kala maaragtay xanaaneeya. Marka taladiinu aad iyo aad ay muhiim u tahay. Mar kale waa mahadsantihiin. Brofesor, taladaada waa la qaatay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Iyo guddoomiyaha ururka haweenka, tala fiican aad bixideen. Sideedaba ha la xisaabtamo oo waktiga ha la ilaaliyo oo madaxda laftirkooda ha noqdeen hoggaan bulshada, iyagaa hoggaan u ah, wax walba hoggaan ha ugu noqdeen. Waa wax fiican, meel laga dhaliila male xaqiiqatan. Waxa ku toosaya shaqada ku toosaysa. Marka bulshay, adinkuna yaysa madaxda idinka soo hormarin hadda kadib, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madalooyinka iyo shirarka noocan camal waxaa noo ballana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, madaxdu timekooda ku imaan doonaan, adinkuna timekiina ilaaliya hadduu Ilaahay. Waa.